يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabteyda aa jeclahay, maanta waxaa inii wadaa cabitaan aada u macaan badan, juice waxaa waaye aada u fudud, maasha Allah. Waxaa ku dhahay kaale iska arag, macaantiisana aan laga sheekeyn karin. Dabcan idinka marka aad tijaabisaan arki doono oona ka wada heli doono, insha Allah. Runtii aad uuna u fududyahay, wax badanna ma ka sameynin, laba waxyaabood basaa isku daray. Muuqaal ahaan marka kor laga arkayo wuxuu egyahay dabcan cambe, laakiin cambe ma aha, ama mango uu egyahay aragtidiisa, yacni marka indhaha kor ka arkeysid. Insha Allah waxa ka sameey waa arki doontiin. Daawasho wanaagsan, isla socod wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socotid cashar walba oo cusub. Haddii muuqaalka uu ku cajabiyey, like saar, wixii fikrad ee qeybta commentiga iigu reeb, asxaabtaadan la sii share garee si ayagana uga faa'iideystaan, insha Allah. Marka ugu horeysa, asxaabey, waxaa meeshaan ku haystaa oo ii yaala saddex xabo oo tufaax ama apple, sidoo kaleeto saddex xabo oo liima orange ah ama liin macaan sida u taqaaniin. Gadaal waxyaabaha uga dari doono waa arki doontiin, insha Allah, laakiin ayagaa marka hore diyaarsanayaa. Sidaad aragtaanba, weelkan ayaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaa liinta ku miiro. Liinta waa wada ognahay miree leedahay. Haddaa dhahdid yacni intaa fiiqo liinta aashiida, xoogaa yar inay qaraar qaraar yarkaa yeelataa laga yaabaa, laakiin miraha inaa ka bixisidna waa shiidi kartaa oo yacni waxaa waaye adaa iskale inaad duuqatid. Haddii kalena maaho, sidan hadda aa sameynaya sameyn kartaa. Ani inta badan saasa sameeyaa, yacni maba isku wareeriyaba inaa miraha intaa ka bixbixiyo, sideed iyadoo ah inaa yacni shiido. Laakiin waxaa sameeyaa, muhiimadda waxaa laga raba liinta waxaa maho cabitaanka ama biyaha ku jiro. Marka biyaha dhanaa kala baxaya, waa miiraya, si fiicana u miiraya sidaad aragtaanbo. Kadibna waxaa waaye biyaheeda isticmaalayaa. Marka choiceka adaa iska leh. Haddaa rabtidna qaabka kuu sheegay samee, oo maxaa la dhihi jiray, miraha bes inaad dhexda ka bixisid, qolofta kalena aad ka fiiqdid, waxa dhan isku wada shiid. Haddii aad jeceshahana waxaa waaye saanaa ka fudude, saan le u miiro, dhacaanka dhan ka bixi ama biyaha dhan ka miiro. Marka liinta markaa soo dhameeyo kadib waa ila arki doontiin, insha Allah, wax aa sameyn doono. Isla socod wanaagsan, idinkaa iga harinina. Waa tahay, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan liintii waxaa waaye waa soo miiray, mirihii iyo wixii dhanna waa kasoo miiray, ma fahanteen? Waa kasoo shaandheeyey. Hadda maasha Allah biyaheedii aa iiga soo dhex baxay. Saddex xabeen ahayd liinta sidaa wada ogeedeenba. Hadda maxaa inoo xigi doona? Marka hadda waxaa laga shaqeynaya tufaaxa, ma fahanteen? Tufaaxa marka hore waxaa sameynayaa qoloftaa ka fiiqayaa, waxyaabaha dhexda oo mira miraha ugu dhex jirana waa ka jarjarayaa. Sida aragtaan midida uga jaraa, qoloftana waa ka fiiqaa.
Asagan laba option aa kuu furan tufaaxa inaad sameysid markaa qaabka cabitaanka rabtid inaad u sameysid. Kow, in maxaa la dhihi jiray sidaan hadda aa sameynaya aa sameysid oo kaleeto, oo waxyaabahaas dhexda miraha intaa ka bixisid, qoloftana aa ka fiiqdid. Imaa inaa sameysid, maxaa la dhihi jiray, in tufaaxa isagoo sidiisa eh aa dhexda le miraha le ka bixisid, kadib macalaa qoloftiisa aa isla jarjartid, markaa shiidid kabacdi aa miirtid cabitaanka. Labadaas mid waa sameyn kartaa. Laakiin haddeerta maadaama qolofta kore ani aa ka fiiqaayo, maxaa la dhihi jiray, wax miiritaan hadhow ma iiga baahan doono. Waa ujeedaan tufaaxii aa jarjarayna waxaa ku dhex shubay biyihii liinta, oo biyihii liinta aa ka miiray aan ku dhex daray tufaaxii aa soo jarjaray, sidaad wada arkayseenba. Tufaax isaga dhan saan aa kusoo dhameynayaa. Waxaan u maleynaa si fiican waa u fahamteen. Tufaaxa isaga dhan sidaana aa kusoo wada dhameynaya, saddexda xababo waa wada fiiqaa, mid walba dubkaa ka dhigayaa, dhexda miro miraha waa ka bixinaa. Waxaa waaye maasha Allah aada u yaryareynaa, kadibna biyaha liintaa ku dhex darayaa. Intaas kadib maxaa inoo xigi doono? Insha Allah waa ila arki doontiin wax inoo xigi doono. Isla socod wanaagsan asxaabteyda aan jeclahay. Waa tahay asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtaan tufaaxii si fiicana usoo jarjaray, waa soo yaryareeyay, yacni biyihii liinta iyagana waa kuwaana oo isku soo daray kulli. Waxaa kusoo gadiyey blenderka ama makiinada cabitaanka lagu shiido. Waxaa ku darsanayaa hal koob oo biyo ah. Koobka biyaha aa ku cabiran waxaa waa koobka shaaxa. Waxaa waa intaas, hadaa rabtid biyaha waa ka badsan kartaa, hadaa rabtidna waa ka yareyn kartaa. Hadba adiga sida aa u jeceshahay ku xiran tahay. Meeshaan waxaa ku haystaa 3 qaado oo sokor eh, waa ku darsaday sokortana. Hadaa rabtid sokorta oo macaanka aa sokorta neceb tahay oo kaleeto, malab waa ku bedelan kartaa. Malabka iyagana waa lagu darsadaa cabitaankan, aad maasha Allah ay ku yihiin. Sidoo kale weelkan waxaa ku haystaa baraf aan soo jajabiyey. Ani inta badan waa ogtiin maaho, maxaa la dhihi jiray, barafka waan kula shiitaa cabitaanka. Marka intaana isku shiideynaa, markay isku shiidmaan kabacdi waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka asxaabta, miiris ma idinka raba cabitaankan, saa idinkugu sheega waaye. Mida kale, muuqaal ahaan sida hore idinkugu soo sheegay wuxuu u ekaada maho markaas aa soo diyaariyay cambo biyo cabitaan ama mango la shiiday le umaleysaa, yacni midabka maangaho kale u yeeshay. Waxaa waaye midabka waxaan sameynayo liintii iyo tufaaxii isku daray oo mushakalka ahaa ah. Maasha Allah, cabitaanka oo koobka lagu sii shubayo oo sii laabanooyana hala yaabin. Ka koobka biyaha oo lagu sii wada, koobkiina waa eber ah, waa yaabantiina umaleynaa. Waxaa waaye kaamirada lesaan lagu yeelan, fahanteen. Cabaara waxaa rabay maalin hadda kahor mar storyga soo saar anoo saan koob ku yeelaya, markaas waxaa la Nasri indha sarcaadka maxaa waaye. Hadda marka waxaa idin kale idinku dhibooyaa inaa la yaabtiin ya. Inta fahamsan way fahamsantahay, laakiin dad badanaa maalintaas la yaabeen walaahi. Marka asxaabteyda, waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Muuqaalka hadduu ku cajabiyo like saar. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum. Waa hagaag asxaabteyda aan jeclahay, cabitaanka waa kana, waa soo diyaari, waa soo shiiday, maasha Allah, diyaaruu saan noogu yaa, ma fahanteen? Aad easy u yahay maho cabitaankan, 1 2 3 aa la dhahaa. Mida kale asxaabteyda, cabitaanka wax miiritaan ama in la miiro ama in la shaandheeyo ma u baahno, because hadaaya idin sheegaybo. Tufaaxana qolofta waa ka fiiqay, liintana maxaa la dhihi jiray miraha wax dhan waa ka miiray. Waxaa waaye maasha Allah, isaga dhan yacni wuu diyaarsan yahay, ma fahanteen? Wax qashar qashar ama wax dufduf ama waxyaabo afka ku galgalaya dhan ma laha. Yacni miiritaan oo dhan wuu ka maarmayaa.
Howl fududeysna waan fahantay. Markaa qolofta iyo wax dhan isku shiida, haddana miiris kaloo kaasii rabaa. Dadka wax sida badan ani camal aad u anfaca. Intaasna kafta waa, asxaabteyda. Waxaa maasha Allah miiritaan dhan ma kaa rabo.